Bismillah, alxamdulilah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalim. Galabta waxaan rabay in arrimo kolleyba aniga aan xoogaa ilaa cuslaaday baan rabay inaan ka hadlo, laakiin laga yaabo dadka inay lama la yar yihiin oo qolooyinaan xoogaa inaan ka hadlo rabo aan haysto, oo ay ugu horeyso BBC da, yacni qadiyad mucayana waaye, iyo gabar ay iyaku keeneen oo ay waraysi ka qaadeen, iyo gabadhii Amerikaanka maaragtay dee kongareeskeeda noo gashay meesha xaalkeedu malahayo. Saddexdaas qodob baan rabay inaan ka hadlo. Ha ugu horeysa de BBC da, anagoo dee in dagaal nala kula jiro waa ogeyn, diinta waa nala kala dagaalansanaa, dowladnimada waa nala kala dagaalansanaa, haddana dee isirkiina waa lagu daray, isirka iyagii iyo abtirka iyagii iyo bahalkii maxay ahayd nasabka iyagii hadda lagu daray. Marka BBC da dee waxa weeyaan in kiiskaas ay hadda ay iyagiina soo galaan mana aana ka malayneynin, laakiin haddeed inays hadda aan raggan Soomaalida meesha joogaa waxa lahayn waa ogeynay, laakiin waxaan dareemi jirnay raggii meesha hore oo joogi jiray oo la yaqaanay in ay waxaa yacni waxyaalaha soo butaacaya waxyaalahay ka maaragtay waxaan dareemaynaa ay ka hufi jireen oo maaragtay yacni waxyaalaha in calal aqal ay kala yareeyo oo maaragtay yacni ummadda shucuurkeeda la ilaaliyo ayaan ku ogeyn annaga. Marka hadda haddee waxaa laga yaabaa dhowr arrimood inay ugu wacan tahay, oo hadda ragga jooga rag iska cusub ay iskaga badan yihiin oo siyaasaadka iyo waxyaalahaas aan dareenkaas aysan ku jirin iyo ummadda shucuuraadkeeda inaysan ku jirinaa laga yaabo, ama ay ku yar yihiin ama ay ku cusub yihiin. Midda kale waxa weeyaan haddee annagiina waxaa yacni xuduuddii loo dhigneedna inay burburtay baa meeshaa laga garanaya. Hadda wax la ilaaliyo ooba aysan maaragtay naloo ilaaliyaaba aysan jirin, oo cid walbaaba ay rabto inay hore noo horutubiyeyso, waa laga yaabaa inay maaragtay kiiskaas inuu saas u jiro, oo hadda difaac ay dareemayaan difaacii hore u jiri jiray uusa hadda jirin. Marka wax kasta inay haddana mari karaan, ilaa waa tii xataa maaragtay rag keeneen maaragtay dadka oo qowmuluudka in la aqbalo, xataa waa kuwii rag keenay, waa kuwii rag keenay maaragtay. Marka yacni wax walba la yiriya, marka tanna wax brobleema ma leh inay shucuurkaas ay ku jirto oo soo martay aan dareemaynaa. Marka raggii oo laga yaabo raggii hore oo maaragtay waxyaalaha la ilaalin jiray aysan laga yaabo la soconin, ragga maaragtay maashkii jawiga oo maaragtay aada mooda inuu u saamaxayo in wax walba la soo dhigi karo oo wax lagala xishoonayaa maanta aysan jirinin. Kiiskaas marka waa dhici kartaa inay saas uga jeedaan. Bimacnaa waxaan u jeedaa gabadhan oo Sacdiyo Mire in la dhahaayaan u malaynaya, hadda anigu yacni reeray tahana ma garanayo, aada mooday yacni wax hadda ay aan afka ahayn oo naga shabahdaba aysan jirin, waxaan af Soomaaliga ahayn oo gabadhaan ay naga shabahdaa maba jirtaba aslan. Marka in nala soo hortaago oo say u taallo iyo kulli maaragtay yacni lasoo hortaago waa cillo, maaragtay waa cillo oon maaragtay nimankaas aan dareemayo inaan ku haysano, aan ku haysto. Midda labaadna waxa weeyaan dee annaga isirka yagii waxaad moodaa gabadhaanu deed aniga ma aqaanin cid keensatay meelay ka timid iyo mar waxaanba iska iri goqor hadda iyadu nasabka yaga inaysaba wax ku lahayn, dareenkaas aan qaa oo maaragtay qof uun lasoo tarbiyaystay oo bahalkii maxay ahayd sidii sanduuqii madoobaayoo ninka la yidhaahdo, ninkii la yidhaahdo Darwin, sanduuqii madoobaayo ninka la yidhaahdo Michael Behe ou sheegay, oo sanduuq madoobaayo maaragtay ninka la yidhaahdo ummadii dhammeed yacni khaasatan qarbiga Oo maaragtay yani bani aadamkii o dhan xayawaan uga dhigay, xayawaan uga dhigay, oo wax la dhowrto oo aysan jirin, daanyeerka iyo kulli ay maaragtay isku sinji aan nahay oon isku meel ka nimid. Wax maaragtay qiimahan warta Ilaahay subxaana watacaala uu Nebi Aadam uu gacantiisa ku sameeyey oo ku abuuray, oo walaqad karamnaa bani aadama ay maaragtay kitaabahoo dhan iyo ummadahoo dhan ay ku jiraan, oo xataa uu leeyahay maaragtay bani aadamkii ahaa yacni sharafka lahaa oo maaragtay ayagu hadeed maaragtay yacni suuradii Ilaahay xataa lahaa, oo Ilaahay sida mucjizada ku keenay oo maaragtay oo wuxuu ka dhigay yiri xayawaan, xayawaanu ka dhigay. Soo ma jeedid? Marka annagii oo soo jeedna oo in hadda maaragtay sanduuqii Darwin oo kale inta meelahaas maaragtay laga soo urursado annagiina lagu dabagediyo oo warkaas marka war oo maaragtay oo aqbalaad leh ma ahan runtii. Marka yani BBC da marka haddii kolley iyagu haddee kiiskaas waa soo mareen, waana adyadana agtoodana waa yani waa ka saxo. Hadda waxaa la difaacaa waaba maaragtay isagaa la difaaca, Darwinaa la difaaca, Darwinaa la difaaca. Reer galbeedka o dhan waa saas waaye. Nin Chinese ahoo maaragtay professor oo marka Darwin uu naqdinay, marka America uu tegey, America markuu tegey baa marka shir uu maaragtay qabtay meeshii. Markii Darwin uu naqdiyey dadkii marka waxoogaa guuxa meeshii ka yiri. Markaasuu waxyaalaha cajiibta lahu yidhi oo xagga iyaga iyo xaggiina, xagga iyaga wuxuu yidhi Darwin waa la naqdin karaa, laakiin dowladda lama naqdin karo. Laakiin agtiina, wuxuu America uu sheegaya, agtiina dowladda waa la naqdin karaa, laakiin Darwin lama naqdin karo. Soo ma jeedid? Marka haddee rag waa usoo baxeen oo waa naqdiyaan oo saas nimanka raggaas aan sheegayo o dhan kulli maaragtay jaamacad la yidhaahdo maaragtay Lehigh University oo maaragtay oo ka yahay maaragtay ustaad ka yahay, rag lamida, rag badan oo saasaha jira oo maaragtay bahashaas maaragtay tawurkii Darwin kusoo baxay oo maaragtay aada iyo aada hilfaha ugu qaaday. Marka macnaha waxaan uga jeeda sanduuqii Darwin oo kale gabadhan inta meelahan kasoo xaabxaabto inay nasabka iyagii ku dudumiso, waxa weeyaan maaragtay BBC da iyagu maaragtay asalkaasi kasoo jeedaan, laakiin nimankan meesha joogo Soomaalida ahi waxaa xoogaa maaragtay inay wax ilaaliyaan aan ilaalin jireen aan ku ogey. Marka yacni hadday maaragtay wixii ay soo maaragtay iyagii soo butaacayay aysan xataa waxba ka reebin oo xataa shaqshaqreeb iyo aysan ku dayinin, waxa weeyaan waa khatar waay. Marka gabadhan muuqaal iyo macne iyo qiimo iyo midna wax ay ku maaragtay naga shahbaade na ma lahayn. Marka waa saas. Marka arrintaas marka ay gabadha iyo maaragtay nimankaas waa ku haystaa. Gabadhan aniga meelay ka timid iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd sideedana waxaa jirta yani waa laga yaabo maaragtay aadan kiiska uga xanaaqsanahay. Marka waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd gabadhan midhaa meelahaas inta laga soo xaabxaabay xoogaa lasoo qabay Daarweyniye ah lasoo barbaray inay taa laga yaabayo. Waxa weeye waxaad noogu soo dhex tuurteen aniga ma garanayo, washaashada noogu soo saarteen aniga ma garanayo. Kiiskaasna waa kiisaa idiin haysano, kiiskaasna waa kiisaa idiin haysano BBC da haddaa tihi, kiiskaasna kiisaa idiin haysano. Marka iyadana waxa weeyaan yani waa niman khataro waxaa jira maarata waxay yidhahdaan dadka aan maaragtay bahalka nasabka lahayn ayaguna inaan nasab lalahaanay jecel yihin. Waxaana la kula col yahana waa nasabka waay, nasabkan waay, nasabkan maxaan u difaacaynaa? Waxaan u difaacaynaa nasabka iyo diinta iyo kulli isku meelay ka yimaadeen, waa isku meelay ay ka yimaadeen. Oo waxa weeyaan aniga maalan hadda fiiri awowgayga shanaad ma siyaasadda markaas joog, siyaasad maa jirta markaas. Awowgayga shanaad abtirtigiisiyaa yaala Caqiil ibn Abi Taalib uu gelaya. Soo ma jeedi? Waxaa kasii darneed Xamaran aan afar waxaan oranaya 64-kii inay ahayd shirar lagu qabtay. Waxaa weeye dadku waa xoogaa maaragtay waa kii erir iyo daaroodnima xoogaa maaragtay yani nimankii oo SYL meesha xoogaa maaragtay ay ka yaraa xoogaa ka qumbucdeen ay kamid ahayd ayay dadkii maaragtay markaasi xoogaa marka shirarkii aan joog hoy inta abtirsadeen ay maaragtay saasay wadaan meeshii abtirkii awowga ou geliyey iyo kana geliyeen Caqiil ibn Abi Taalib ay geliyeen. Soo ma jeedin? Midda kale oo cajiib lahaa iyadana waxay ahayd yani warqad uu Maxamed Cabdilla Xasan, Sayid Maxamed uu qoreen. Sayidka macnihiisa fiiri hadda, sayidka waa aalubeyt waaye, meeshan Yamana laga isticmaala, isaguna waa kii meelahaa soo marmar.
Yamanaa laga isticmaalaa sayid saadaa la yidhaahda, saadaa la yidhaahda. Marka waxa weeye inuu aalubeyt yahay isagaaba sheegayo. Wuxuu leeyahay Maxamed, waxa weye Sayid Maxamed Cabdalla Xasan Alhaashimiy ou dhahayo, anaa akhriyey, soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan maaragtay, hana nasab dhaaminina, hana nasab dhaaminina oo nasabka iyaga hanaga dhaaminina, nasabka iyaga hanaga dhaaminina. Dadkana abtirsigu maogta, abtirsigaa ka xoog badan meelahan maaragtay aada qashinka ka soo xaabxaabaysaan. Waxa weeyaan abtirsigaa ka xoog badan. Dadkan abtirsigay leeyihin, waxay yidhahdaan waxa waaye, waxaa la yidhahdaa abtirsigaa ka xoog badan Carabta iyo annaga iyo waxyaalahaas caynkaasoo waxa weeyan waa isla leen, abtirsigaa ka xoog badan oo waxa weeyaan qabaa'il maxaa Carabaa laga keenay qabaa'il wax la yidhaah meelahaasaan maaragtay aan maaragtay ka nim. Midda kale waxa weeyaan dee ninka la yidhaahdo maaragtay Shariif Caydaruusna abtirsigaas waaba gelinaya, halkaasuu gelinaya. Jihaadina meesha ku nimid, aathaarta inaana wax ku lahayn oo dadka dhan waa ogyihiin. Qubuurta iyo taaltiiriyeedka wax qashinka ahoo meesha yaalla dadku maarata way tirsan lahaayeen hadday aathaarta ayaku leeyihiin, way tirsan lahaayeen. Soo ma jeedid? Midda kale waxaa meesha ku jirta Soomaalidu baqaayaad ma leh, dad oo baqaayaad oo haraa ah. Dadkii haddii maaragtay bahalkii ay ahaan lahaayeen, ay ahaayeen dad oo maaragtay magacisiga aawo dadkii maaragtay ka haray. Hadda meeshaa nimankan xoogaa waxbaa kaga jirjira, inkastoo iyagana la yidhaahdo nimankan danaakilada ah waxbaa kaga jirjiro. Anaaba ku arkayba waagii dagaalkii 77-kii, anaaba ku arkayba oo dad maaragtay gaalaha way leeyihin, laakiin way yaryihiin. Dad gaalahay leeyihiin laakiin waa yaryihiin oo maaragtay yani magaciisi ah. Laakiin aniga ma laha. Maxay ka xagee ka timi, xagee ka timi dadkan? Dad waddankaasoo waa waxa weeye way soo galeen, jihaad ay ku soo galeen, dad maaragtay jihaad ku yimid waaye, way ku dagaalameen dadka. Marka shabhu iyo maarata madowgu waa yare isbedelka. Anaaba Qurayshtii arkayba oo xaramka maaragtay ay agtii ay degan yihiin, ay degan yihiin, waaba Soomaaliyaad is leedahay. Qurayshtii anaa arkay, ha, oo wiilal kuwada saaxiib la ahaa. Marka waxa weeyaan maaragtay waaba isshabahnaaba, waaba annagaba waa. Mid kale xataa Fircawn waa arkay, baalkii maxay ahayd, waa tigi meeshiisi, waaba Soomaaliyaad is leedahay oo tan qalahoo caynkaas jeedo maaragtay caynkaas. Waagii hore waxay dhihi jireen wadaadadu wax gaaban oo maaragtay oo alaab weyn uu ahayn ou ahaa ay dhihi jireen moogta wadaadaha meela ay ku ararkeen, laakiin sax maaha. Nin tan qaloo xog lahoo Soomaali ah waayo oo saasoo Soomaali ahoo Soomaalida dheerdheerka ahoo sida Ogaadeenka oo kale ah wey. Ha, marka waxyaalaha marka maaragtay meelaha aad ka soo xaaxaabaysaan waxa weeya nasab ha nooga dhiginin annaga, nasab ha nooga dhiginin. Nasab aan leenahay annaga, nasab aan leenahay ku abtirsanaa oo la yaqaano oon raacnaa oon raad raacnaa oo odayaashu yaqaaniin oo maarata yacni ku abtirsadaan oo ay sheegaan oo maarata biilkii magacaan dadkan waxyaalaha ay ayaga xafidsan yihiina aa loo tixgeliyaa. Maahan meelaha lagu war maarata meelo goda inta laga soo qodqoday bahalkii maxay ahayd yani ilaa dhulkan waxa weeyaan ummaduhu waa isbedeli karaan, sax waay, ummaduhu waa isku bedeli karaan. Ha, oo meeshaan nimankan maaragtay bahalkii maxay. Midda kale adiyaasha dhulkan islaamka ka hor dhulalkan Xabashiyaa laga yaqaana bes, Xabashiyaa laga yaqaana. Leesh maarata Xabashida aan ugu abtirsan amay noo maarata waa iska sheegtaan dhulkan maarata dadkan naga goosta naga yihiin waa yidhahdaan, laakiin maxaa dadkan maaragtay xaggeen ku aragnay? Xabashi aan ku arag weligana maaragtay bahalkii maxay ahayd colaan ahayn. Dad jihaad ku yimid waay, macruuf waay. Ha, gabadhan xuntaa maaragtay bahalkii maxay ahayd aan iyadu hadday rabto nasabka lahayn ay rabto dadka moogta dadka aan nasabkayna dadka nasabyaday ka baabi'iyaan, dadkaan diinta lahayn dadka diintay ka baabi'iyaan. Kuwa hadda murtadiin oo Soomaaliya oo maaragtay hadda aniga maalin dhaweyd ba igu lahaa maaragtay waxaan rabnaa Soomaalida inay maaragtay kulligood aan maaragtay diin la'aan ka dhigno, murtadiin aan ka dhigno, oo aniga igu lahaa igula bahalkii maxay igula doodaayay oo igu faanayay. Soo ma jeeda? Kii aan diin lahayn dadka diin la'aan inuu ka dhiga rabaa, kaan nasab lahayn inuu nasab la'aan ka dhiga rabaa. Wadaadaa waa ama nin odayna waa ahaayo maaragtay, wuxuu yidhi aan ka xafiday, wuxuu yidhi dadka oo meelaha laga soo qaado sheegay, uu yidhi wuxuu yidhi tolkii waa neceb yahay saa kama dhalan, wuxuu yidhi diintii waa neceb yahay saa kuma dhalan, wuxuu yidhi daalkeed bahalka diin bahalkii muxuu yidhi haa oo waalidkii waa neceb yahay saa sharci kuma keenin. Waxaa baktigaa meelaha laga soo ururiyey maaragtay wararkooda aan noo sheegin ama daarweyniyada inta soo qaatay maaragtay daanyeerada iyo bahalka maaragtay baktiga ee meelaha la orordahay. Waxaa qurunkaa maaragtay aan ugu soo deynin.
Oo waxaan maaragtay bahalkii muxuu adinkaan mas-uulkaa waxaas waa BBC daan sheegaya, adinkaa mas-uulkaa waxaas. Soo ma jeed? Waxaanaan aqoon oo nagu tirsanayn oo meelay ka yimaadeen iyo waxaan u dirsanay midna aan ahayn had maaragtay noo soo gelinaysaan annaga, kilkisha noo soo gelinaysaan, kilkisha bahal la idinka cunay qaab daran. Marka waxaas mar dambe aan maaragtay bahalkii maxay ahayd waa kiis aan idinku haysano waaye. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii waa kiis aan idinku haysano waaye, oonan idinku daynin weli. Qalloocaas maaragtay waa khatar wa dadka la dhaamo iyo warka la dhaamo iyo nimankan maaragtay BLO bahalka maxaa VOA da oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aan waxaan ku hay aan ku dirirnay waray iga dhaameen, intay iga qaadeen war iga dhaameen oo si xun iiga hadlay asen ilaa hadda maaragtay colkuna. Marka dadkii hadda warka lagaa dhaamo oo maaragtay sinjiga lagaa dhaamo oo diinta lagaa dhaamo, maxaa waxaas see loogu raali noqonaya? Ha mutacasiba taan aad dhihi, ha mutacasibaana sax waay. Ha qofkan diin lahayna diin tacasubku ka dhamaa, sida bahalkii maxay ahayd doofaarada oo kaleeto iyo dadka doofaarka cuna iyo way ka dhammaataa. Nasabaan leeyahay waa u tacasubaya, diinaan leeyahay waa u tacasubaya, caqliyaan leeyahay waa u tacasubaya, waxbaa iga xaaraama waa ka tacasubaya, waxbaa ii xalaala waa u tacasubaya. Wax qashinahoo qurunahoo baktiyo inta meelahaas laga soo buuxbuuxiyey baa annaga aana laku soo daadinaya sida qashin qubka awalna lakaga dhigay. Marka marnana difaac lahayna, marka wax walba na laku soo qubaa soo ma? Mar wax walba inaanaan difaac lahaynaa dareentay inaad wax walba nagu soo qubaysaa. Midda kale waxa weeyaan oo gabadhaas kale waaye iyadana oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo dadkii markii hore xoogaa xataa difaacan ku jiray, laakiin haddee diintiiyay naga dhaantay oo dabciyay naga dhaantay oo dadkii naga dhaantay oo waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd haddana ayadiyaa is dhaantay maaragtay bahalkii maxay ahayd waxaa maruuba ku geliyay dhihi jireen dadku, wax daran, wax daranay noo soo jiid, wax daranay noo soo jiid. Waana waxaa runtii maarata meesha islaamku oo waxyaalaha oo yacni la og yahay inaysan maaragtay difaac badan ka geli karinin dumarku ayaa meeshaas dareenkaasa qaba. Oo laba arrimooda meesha ku jirta, laba arrimooda meesha ku jirta oo meesha qofkii asal ahaan waa asal ahaan dacfi oo dumarnimona waa ku jiraa, dacfi haddee qaxootinimona waa ku jirtaa. Soo ma jeedid? Marka haddeerna dagaalay inta gashay aysan maaratay aysan tabar u lahayn ayaan maarata ayaan dhaweed ragaanba ka difaacayay maarata xoogaa ku magaciisyeynayay oo maarata Cabdinaasir iyo maarata ayaan dhaweed aan ka difaacay, laakiin waxaa soo baxday maarata inaysan difaac lahayn, ase maarata meelaan la isku difaacin difaac ka doonaysa. Waa dareemaya oo waxa weeyaan meeshaas difaacay ka rabtaa qashinka ah, faasiqnimada ah, oo hadday maarata marna kufri noqon karto hadday xalaalaysato. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa inay waxaas isku difaac inay isleedahay oo trama ilaa maaratay ku aysan la loolami karin ay midhaa maaratay isku taag asay dareentay inaysan iska celin karin, asay maaratay waxay ka doonaysaa maaratay difaac ka doonaysaa. Difaac kaa raaci maayo, difaacna kuu noqon mayse. Waa dulliyaad gashay, haddaad dulli gashay, haddaad dulli gashay, Allaha kugu dulliyey, Allah kugu dulli. Ha diintaadii iyo dabcigaagii iyo ummadaadii iyo kulli maaratay bahalkii maxaa waxaa qashinka aad dhaafsanayso adeella killa, adeella killa. Ha marka waxa weeyaan waxyaalaha qashinkaa oo maaratay bahalkii muxuu ahaa yani waxay daliil u tahay. Midda kale waxa weeyaan Soomaalidii inaanan maaratay dad rag hadda iyagu wasaaraha xataa waa jiraan oo diintoodii difaacanaya waa jiraan oo maaratay yani dee raganimada iyagoo kala duwan oo maarata qofka dumarka oo iska daciif asal ahaan oo daciif u yahay mog haddana abraartay, abraarkiibay marka haadan ka duushay, markay haadan ka duushay. Marka midda kale waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan markii la lahaa wanaagay hor kacday oo hor kacaysaayo maarata xijaabay difaacaysaa caalamul islaamiga oo dhan, xataa maarata caalamka oo islaamka oo dhan ay qabsatay, caalamka oo dhan ay qabsatay, ay maarata haadaantaas ka dushay, meeshaysan iska difaaci karin. Ilmaheedii maarata jid xun u samaysay oo dadkii Soomaaliya jid xun u samaysay oo islaamkii oo dhan jid xun u samaysay. Ha Adilla killa, adilla killa, adilla killa. Dhaqan xuma oo tala xuma awal ayaan dhaweed maaragtay kuwii qowmuluudkii xataa iska xaadirsa oo tiri waa difaacahay. Wax maaragtay meel ay u socotay, meel ay ka socotay aan la aqoonin. Yani runtii nagaba gashay maaragtay ummad isdifaaci kartaba inaanaan ahayn, ama ummad dadkeeda u noqon mee, taladii u noqon mee, gaal xumo baktiyaho maaragtay ay tiri waa kula tashayna ase maaragtay asoo ka Sayid Cali. Waxaan maaragtay qoshinka awal maaragtay meelaha xoolaysan dad ahayn naga dhaaf adilla killa. Marka waxa weeya waxyaalahan yahow bahalkii maxay ahayd aan dadkaan aan isdifaaci karin iyo dadkaan qashinka wato iyo waxaan maaragtay Soomaalidina war waxaan iska celiy, war waxaan iska celiya qashinka ah, war waxaan qashinkaa iska celiya oo laidinku soo tuurtuuraya hadda oo hadba shaashada laydin soo saaraya. Wale maaragtay anigu islaan in la isku xukumo ma qabo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo professor lagu sheegayo ma qabo islaam lagu calashaan America maaragtay waxaas naga taqaano ayagaa kala soocay diintii waxa war waxaas meel mashi bal ummadda noocaas u fakaraysa fiiri, ummadda noocaa u fakaraysa fiiri. War waxa sida isu dhaan, war waxa sida isu dhaan oo Ilaahay maaragtay bahalkii maxay ahayd nasab dhaan ha noqonin oo diin dhaan ha noqonin oo maaragtay bahalkii maxay ahayd khuluq dhaan ha noqonin oo ummad dhaan ha noqonin. Bal waxaa fiiri, diintiyaa la dhaamaya oo ummaddiyaa la dhaamaya oo khuluqdiyaa la dhaamaya oo wax walba waa dhaamiyaa. War waxaan sida isu dhaam, war waxaan sida isu dhaama, dhaamiyaadkan iska dhaaf. Ha ku noqonayaa nimankan BBC da maarata meesha jooga dee bahalkii muxuu ahaa, bahalkii maxay dadka oo dadka jinniyo maogtahay yani dareemaya gunnimadii waa gun waay. Ha dadka mar hadday gunnimo dareemaan, in laga sarreeyo ay dareemaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd in laga xoog badan yahay ay dareemaan oo in laga caqli badan yahay ay dareemaan, waa yani gunnimada ugu khatarsan waay. Soo ma jeeda qofkii waxu ilaashan kara uusan jirin, wuxuu ilaalinaya uusan jirin, oo wuxuu kala reeba uusan jirin, ee wax walba maaragtay bahalkii maxay ahayd xadaarada qarbiga sidii kuwa carabtahay oo xataa yiri xadaarada qarbiga maaragtay aan maaragtay dee sharteeda iyo khayrkeedaba aan qaadano oo maaragtay bahalkii sidii Taaha Xuseen oo kale qashinka ahaa, isaguna qashin qubka ahaa, qashin qubka keenay oo ummadda kusoo xaaray qashinkii Faranse iyo ay maaragtay meelaha la warwareegayay. Marka waxaan sida isu dhaama idinkan maaragtay meeshiina jooga, sida isu dhaama nimayo oo wax ilaaliya oo wax ummadda wax u ilaaliya oo ulanta maaragtay bahalkii muxuu ahaa shaq shaq samaysta had wax walba iska soo daynaysaan. Bal gabadhaas meesha ay keeneen, gabadhaas say u taalo foolxumadeeda fiir, madaxa cawskaa leh oo intaasaaba ugu dhib yar waxay meesha la timi gabadhaas nasab dhaanta. War adinkuna sidaa isu dhaama nimi, war sidaa isu dhaama oo waxa weeye ummadda maarata waxaad usoo daynaysaan iyo waxaad maaragtay aada munaasabka aan munaasabka u ah maarata fiiri. Xoraa leeyahay, xora leeyahay, xora leeyahay. Maama waxaa laga xor yahay marka ma nasabkaaga xor laga noqda, ama diintaada xor laga noqda, ma caqligaaga xor laga noqda, ma sharafkaaga xor laga noqda? Mi Amerikaan oo tahay jiraan waxaan ka faa'iidaysta meel khatara waxa weeyaan yani saddex wado bay ahayd, laakiin mida hadda halkan meeshan iga khusaysa. Wuxuu yidhi haddii sharafkaaga iyo xooluhu, isagu taajir u ah, iyo xooluhu hadday kulmaan buu yidhi, xoolaha la bixiyaa buu, sharafkaa la reebtaa. Marka adinku sharafkii aad haddiiba dhiibaysaan soo ma diintiyaa kasii horreysay, diintiyaa dhiibaysaan, maxaad reebateen marka? Gaalkaas wuxuu fahmayaad fahmi laadiin adinka. Hor sida isu dhaama, sida noo dhaama, waxaan qashinkaa maarata nagu soo daynaysaa naga celiy. Dhib waxaa noogu filan kuwaan maarata bahalkii maxay ahayd bahalkii muxuu internetka ku jiraa dhib noogu filan oo maarata qashinka ayaguna xagga meel kasta kasoo daadina aan noogu filan. Adinku ha noogu darminin, ha noogu darminin. Haddii kale eedaas waa idin saaranta, maaqaad saad uga baxay uga bixi doontaan garan maayo. Waa eed noo kin saaran, waa waxaad noo soo diinaysaan iyo waxa maarata aad meeshaa keenaysaan Iyo saad nasabka nooga dhaamaysaan oo caqliga nooga dhaamaysaan oo diinta nooga dhaamaysaan, sharafka nooga dhaamaysaan, sida noo dhaamaniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.